أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري، يا إلهي خذ بقلبي للرشاد.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo magacaygu yahay Maxamed Cabdiqaadir, waxaan dhigayaa maadada xisaabta fasalka shanaad. Arday, mar labaad waxaan maanta bilaabeynaa maanta chapterkeenii 13aad oo noqonaya angles and lines. Angles and lines chapterkeenan syllabuskii inagu aynu qoranay waxa uu ka ahaa chapterka 13aad. Syllabuska buugga wuxuu ka noqonayaa chapterka toddobaad buu ka noqonayaa. Marka angles and lines wey. Anglesku waa xaglaha iyo lines iyo lineska. Marka waxaan ka horeysiinaa maanta waxaan dhiganaa angles, anglesku waxay yihiin iyo linesku waxay yihiin. Casharka kusii xigana waxaan dhigan doonaa markaasi casharkeeni markaasi ay sii gudageli doonaa. Markaan ka horeeya qeybta ugu horeyso angleska ah. Angleska haddii mar lagu yiraahdo qeex angleska, waxaa odhanaysaa angles xagluhu can be defined, waxaa lagu qeexi karaa two intersect line, laba line oo isgooyey. Usually, badanaa, measured, waxaa lagu cabiraa, in degrees, degree baa lagu cabiraa. Between, waxay u dhexeeyaan, two intersecting lines, laba line oo isjaray, or ama surfaces at, ama maxay markaasi areadu maxay ogadooda sare ay ku wada kulmeen meel, or close to the point, ama meel iskugu soo dhawaaday, where they meet, halkaasay ku kulmaan. Laba line meesha ay ku kulmaan ayaa waxaa loo yaqaanaa angles. Waxaan ka horeysiinaya markaasi angle-ka tusaale kasoo qaadana labada line ee sheegayna ee ku wada kulmaya waa angle markaasi waa nooceeya. Sawirkan waxa uu inoo sheegayaay waa anglo kala duwan. Laba line waxaan kuri laba line waxay sameynayaan angle bay sameynayaan. Laba line baa angle sameynaya. Marka laba line oo meel ku wada kulmay ayaa waxay sameynayaan angle. Tusaale ahaan angle-ka A iyo angle-ka B, labada angle, angle A iyo angle B, waxay sameeyeen line A iyo line B baan ujeedaa, waxay sameeyeen angle bay sameeyeen. Lineka A-da markuu soo bilaabmay halaa ku dhamaaday, sidoo kale line B uu soo dhamaaday halaa ku dhamaaday, waxay sameeyeen angle bay sameeyeen. Waxaa kaloo angle sameynaya angle B iyo angle C, waxay sameeyeen angle bay sameeyeen. Angle B iyo angle C na waxay sameeyeen halkaasi ku wada kulmeen, waxayna sameeyeen angle bay sameeyeen. Sidoo kale angle C iyo angle D na waxay sameeyeen angle. Line C iyo line D waxay sameeyeen anglekaasi sameeyeen. Linekaas C iyo lineka D waxay sameeyeen anglekaasi sameeyeen. Line D iyo line A na waxay sameeyeen anglekaasi sameeyeen. Markaa laba line meeshay ku wada kulmaan waxaa loo yaqaanaa waa angle. Line labada line halkay ku wada kulmaan waxaa la odhanayaa waa angle. Waxaanu soo qaadaynaa qaar ka mid ah magacyada angleska. Waxaa ugu horeeya angleka koowaad waa acute angle. Acute angleku waa angle nooceeya ama waa xagal nooceeya? Acute angleku waa xagal sawirkeedu noocan uu noqonayo, waana xagasha cabirkeedu ka weyn yahay 0 degree, sidoo kalena uu ka yaryahay 90 degree. Xagasha cabirkeedu uu ka weyn yahay zero kana yaryahay 90 degree oo nooca sawirkeedu uu noqonayo waxaa loo yaqaanaa acute angle. Right angle waa xagasha toosan, waana xagasha sawirkeedu halkan kaaga muuqdo. Waa xagashaasi cabirkeedu wuxuu la ekaanayaa 90 degree. Xagasha cabirkeedu uu noqonayo 90 degree ayaa waxaa loo yaqaanaa right angle oo halkan sawirkeedu kaaga muuqdo, waana xagal toosan baa la yihahdaa. Reflex angles baa ku xigta oo ah reflex angles waa xagal fidsan, waa xagal fidsan bay noqonaysaa, waana xagasha cabirkeedu ka weyn yahay 180, sidoo kalena uu ka yaryahay 360. Xagasha cabirkeedu ka weyn yahay 180 kana yaryahay 360 ayaa waxaa loo yaqaanaa reflex angles, waana xagasha nooca sawirkeedu kaaga muuqdo, waana xagal fiiqan bay noqonaysaa. Obtuse angles. Obtuse angles waxaa loo yaqaanaa waa xagal daacsan bay noqonaysaa, waana xagasha cabirkeedu ka weyn yahay 90 degree kana yaryahay 180. Xagasha cabirkeedu ka weyn yahay 90 kana yar 180 waxaa loo yaqaana obtuse angle ama waa xagal daacsan bay noqonaysaa. Waxaa ku xiga straight angle. Straight angle waa xagasha Toosan waxayna sameysaa markaasi waa xagashaas waxay leegtahay 180. Cabirkeedu wuxuu leegyahay 180. Ardayalka waxaan kaga imanayaa angleska, qeybta angleska ayaan kaga imanayaa magacyadoodii iyo sawiradoodii iyo cabirkoodii. Waxaan gudagelayaa qeybta labaad ee chapterkeena oo noqonaysa markaasi lineska. Lineska waxaa ugu horey lineka straight line la yiraahdo. Straight lineka waa xagasha noocan. Straight lineka waa lineka saa toosan ama saas u soconayaa ama saas u soconaya. Markaa waxaa loo yaqaana waa straight line, waana line toosan oo markaasi aan lahayn qolqolo aan lahayn. Waxaa loo yaqaanaa straight line. Waxaa ku xiga line segments within. Line segment waxaa loo yaqaanaa line barbilow leh, bardhamaadna leh, waana xaga waa sidan oo kale. Linekan waa linekaas oo kale, waxa uu leeyahay barbilow. Tusaale ahaan A baan ka dhaaqayaa, waan soconayaa, B baan tegayaa. Barbilow buu leeyahay, bardhamaadna wuu leeyahay. Ama A baan ka dhaaqaya oo B baan tegayaa, ama B baan kasoo dhaaqayaa oo A baan imanaya. Waxaa loo yaqaanaa waa line segment oo loo yaqaana. Wuxuu leeyahay cidhibka ugu dambeeya ayuu leeyahay. Marka ama kaas noqonaya ama kaas ayuu noqonaya. Waxaa ku xiga perpendicular lines. Perpendicular lines waxaa loo yaqaanaa waa xaglaha toosan, iyaguna xaglaha isbarbar socda ayaa loo yaqaanaa perpendicular lines. Waxaa noqonaysa markaasi perpendicular line waa xaglaha isbarbar socda, ismana meelna kuma wada kulmaan xaglaha noocan oo kale, laakiin way isbarbar socdaan markasta. Waxaa kusii xiga parallel lines. Parallel lines waxaa loo yaqaanaa xaglaha isjara, xaglaha isgooya, waana xaglaha noocaas oo noqonaya laba line baa wada, line kasta gooni u socdo ayaa meel ku wada kulmaya, waana isjarayaan. Markaas waxaa loo yaqaanaa parallel lines, waa laymanka isjara. Halkaa waxaan kusoo gabagabeynayaa qeybtii koowaad chapterkeena. Waxaan qeybta labaad baan gudageli doonaa insha Allah. Cashirkeena wuu noo soconaya, chapterkan weli wuu noo socdaa. Qeybtii ugu horeysay hordhac ahayd oo ahayd angleska iyo lineska inaad kala barataan anglesku waxay yihiin, sidoo kalena linesku waxay yihiin ayaan maanta dhiganay. Cashirka hore chapterka wuu sii soconayaa, waxaana inoo balana markaasi xisadan xisada xigta inaan kusoo qaadan doono cashirkeena oo noo sii socon doonaa. Idinka waxaa idinka doonaya inaad soo akhridaan oo aad kala fahamtaan angle iyo lines. Haddii lagu yirahdo angleka waa maxay iyo haddii lineka yirahdo linekaas kala sheeg, labadan keebaa line keebaa angles, waa inaad kala garataa. Halkaasaan ku joojinayaa maanta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.